Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan. Kusoo dhawaada barnaamijkeena wargeysyada ugu caansan, ciwaanada sameynayna, sidoo kale qodobada sports ugu dambeeyay. Fadlan daawada, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Daawadayaasha qiimaha badan, waxaa mar koowaad ku bilaabanaa sheekooyin gudaha Ingiriiska jiro, ayadoo weli diyaargarow xiise badan loogu jiro kulanka dabcan Axadda dhexmari doona kooxaha Liverpool iyo Man United oo garoonka Anfield ka dhici doona, maadaama labadan kooxood Ingiriiska ugu guulaha badan ee isku soo beegmeen xilligood ugu wacnaa, maadaama United kaalinta koowaad ku jirto, saddex dhibcood ay ka sareeyaan Liverpool. Ciyaartan ujeedkooda loo ciyaaray hogaanka United inay ceshato iyo Liverpool oo doonaya hogaanka inay soo ceshtaan. Haddaba daawadayaasha qiimaha badan, kahor kulankan waxaa saxaafadda la hadlay hogaamiyaha kooxda Manchester United Bruno Fernandes oo shalay loo doortay laacibka English Premier League ugu wanaagsanaa bishii December. Bruno wuxuu dabcan ka wacday inuu ka hadlo dagaalka maskaxeedka ka dhexeeyo macalinkiisa Manchester United Ole Gunnar Solskjaer iyo macalinka Liverpool Jurgen Klopp ay saxaafadda baryahan isku weerarayaan. Laakiin Bruno waxaa la weydiiyay arrimo ku aadan haddii ay pressure ku keenayso hadalkii kasoo yeeray Klopp oo ku aadanay in kooxdiisa ay rigoore raadiyaan markay gudaha garoon ku jiraan, asigana uu yahay ciyaaryahan rigoorada quuto. Si kastaba ahaata, Bruno wuxuu ka dhawaajiyay ujeedka Manchester United toddobaad kastoo ciyaarta inay tahay inay gool dhaliyaan. Goolkan wuxuu sheegay siyaabo kala duwan inuu ku imaan karo. Ciyaaryahankan wuxuu sheegay inuu ku faraxsan yahay mas'uuliyadda kooxda Man United ee saarato ku aadan marka ay noqoto rigoore tuurista. Sidoo kale tan ciyaaryahankan wuxuu sheegay Manchester United inay kooxaha Premier League la mid yihiin, haddii ay qalad galaan dabcan goolkulaad laga dhigayo, haddii qalad laga galna goolkulaad loo dhigayo. Marka Bruno wuxuu leeyahay mowduuca ama issue kubadda loo ciyaara ma aha rigoore in Manchester United loo dhigo, ee wuxuu tuulay United inay guuleystaan, waan guuleysan karnaa, sidoo kalena waa nagala guuleysan karaa, ayuu ka dhawaajiyay macalinkan, si dabcan ayuu ka dhawaajiyay Portugiiskan. Sidoo kale ciyaaryahankan wuxuu sheegay kulanka Manchester United ee u baxayaan Liverpool waqtigii saxda inuu kusoo beegmay, 100% ciyaartan ay u diyaarsan yihiin, kalsooni fiican ay ku qabaan natiijo inay kusoo heli karaan garoonka Anfield. Inkastoo Bruno u qirtay in Liverpool ay tahay koox awood badan, horyaalkan ay ku guuleysteen, sidoo kaletana garoonkooda Anfield uu ka habayo markii laga cabir qaato in kooxdan tan iyo Abriil 2017 aan laga badin. Laakiin ciyaaryahankan Portugiiska wuxuu kalsooni ku qabaa asigana kooxdiisa foomka fiican ay ku jirto, hogaaminta Premier League inay moralka u dhistay, sidoo kaleetana dabcan tan iyo Janaayo 2020 wax guuldaraa aysan kala kulmin kooxaha safarka ay ku aadeen. Bruno waxaa u bilaaban doona waa cusub. Waxaa la weydiiyey inuu Liverpool ka hortagi doono markii ugu horreysay kulan ka tirsan Premier League. Ciyaaryahankan wuxuu sheegay dabcan inay xiise u leedahay inuu kasoo muuqan doono kulan classic ah, maadaama Liverpool United uu ka dhexeeya xifaaltan soo jireen. Wuxuu leeyahay marka hadda uu ii bilaaban doono chapterkayga ku aadan inaan anigana qayb ka noqdo kulankan weyn, maadaama ciyaaryahankan markuu kooxda Liverpool kooxda Manchester United imaanaya Janaayo dhamaadkeedii, Manchester United Liverpool ay la soo ciyaareen, kadib February bilaabay ciyaaristeeda horyaalkan, labadan kooxood maba aysan isku arkin. Laakiin hadda wuxuu heli karaa Portugiiskan fursad ku aadan Axadda hadduu la ciyaaro Liverpool, haddana toddobaadka dambe Liverpool mar kale wajihi karaa kulan ka tirsan FA Cup-ka. Marka Bruno ayaa ciwaanada qaadanayo oo si positive kaga hadlay kulankan, iskana waciyay qayb inuu ka noqdo muranada ka dhexeeya labada macalin ee kooxda. Aan sii wadna sheekooyin kale gudaha Ingiriiska jira. Waxaan soo qaadan karnaa maanta English Premier League in la ciyaarayo. Ciwaanada waxaa qaadanaysa kooxda Chelsea, macalinkooda Frank Lampard oo doonaya wadada guulaha inay kusoo laabtaan, maadaama Blues pressure xoogan uu saaran yahay, gaar ahaan kulamada Premier League marka la fiiriyo. Saa darteed Chelsea maanta waxay safar u yihiin kooxda Fulham, kulan London derby ah. Ciyaartan waxay soo geli doontaa 8:30 fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Haddii aan fiirino team newska ama akhbaaraadka kooxda Blues, kulankan waxaa ka maqnaan doona ciyaaryahankooda Faransiiska N'Golo Kante, inkastoo dhaawac dhanka muruqa uu qabo. Si kastaba ahaatee kulankan ganaaxu ku seegi doona, maadaama shan dignin uu qaatay. Dhinaca kale markii la fiiriyo ciyaartooyda kamid yihiin Reece James iyo Andreas Christensen, labadaba kulankan qayb kama noqon karaan, inkastoo yara ay soo yara kabanayaan, haddana ciyaartan taan uma noqon karaan. Waxay ka dhigan tahay marka Lampard adeega ciyaartooy qaar muhiima ka maqnaan doonaan. Sidee ayuu dabcan Lampard isku basareen doonaa marba haddii uu ka maqan yahay Kante ciyaartooy kaleeto? Waxay ka dhigan tahay Mendy inuu goosha qaban doono shaxda macquulka ah, Zouma iyo Silva, Ben Chilwell iyo Azpilicueta iskaashan doonaan. Qadka dhex waxaa la rajeynaya wiilka lagu magacaabo Billy Gilmour inuu qaadan doono mas'uuliyadda booska uu banay N'Golo Kante. Mason Mount, Mateo Kovacic way ka garab ciyaari doonaan, halka Hakim Ziyech, Timo Werner iyo sidoo kale Callum Hudson-Odoi iskaashan doonaan. Shabakada caanka WhoScored markii aan fiirino kulankan waxay ku saadaaleen in kooxda Chelsea ayagoo safar 2 gool 1 ay kusoo badin doonaan. Dhanka BBC da markii aan fiirino qabiirkooda caanka Mark Lawrenson wuxuu ku saadaalinayaa kooxda Chelsea inay 2 gool 0 kusoo badin doonto. Ciwaanada waxaa qaadanaya Jarmalka ninka lagu magacaabo Timo Werner oo maalin dhaweyd soo iliyay 827 daqiiqo shabaq uusan gaarin kulankii dabcan la ciyaareen kooxda Chelsea naadiga lagu magacaabo Morecambe oo ka tirsanaa FA Cup-ka Axadii hore ayuu soo ileeyay dhibaatadii haysatay. Labadan kooxood maxaa ka dhexeeya, daawadayaasha qiimaha badan? Kooxda Chelsea waxay dabcan kaashanay inay aad iyo aad kaga fiican naadiga Fulham markii laga cabir qaato haatan sida diiwaan gashan, daawadayaasha qiimaha badan, 19 kulan ugu dambeysay hal kulan kaliya kooxda Fulham badiyeen. Dhammaan tartamada kala duwan waxaa laga badiyay 12 kulan. Sidoo kaleetan sida haatan diiwaan gashan toddoba kulan barbardhac ayay galeen. Dhinaca kale, waxyaabaha kale Fulham u diiwaan gashan waxaa qayb ka ah Fulham oo Chelsea ka badan English Premier League waxaa ugu dambeysay, daawadayaasha qiimaha badan, Maars 2006 kulan ay ku ciyaareen dabcan Craven Cottage ayaa laga hadlaya.
Weliba Fulham ogaada, 38 kulan ee ugu dambeysay labadan kooxood iska hor imaadeen, halkaas guul kaliya sheegtaan kulamada Premier League ee. Dhinaca kale, Chelsea markii aan fiirino, waxay rabaan kooxdan iska dejiyaan dhibaatooyinka ay qabaan dhanka Premier League, sababtoo lixda kulan ugu dambeysay Premier League ciyaareen kooxdan afar kulan oo kamid ah laga badiyay, halka 23 kulan ee ka horeysay afar kulan kaliya laga badiyay, taas oo muujinaysa kooxdan formkooda ama bandhigooda wacnaa bartanka ay kaga jireen inay lumiyeen. Daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Blues haddii maanta laga badiyo, waxay u noqon doontaa afar kulan oo isku xigto in away ama safar looga badan doono kulamada English Premier League. Sidaas oo ay ku dhacdo waxaa ugu dambeysay intii u dhexeysay October ilaa December 2000 ama 21 sano ka hor, markaas oo kooxda Chelsea shan kulan oo isku xigta away ama safar looga badiyay kulamada Premier League. Dhinaca kale, Timo Werner, daawadayaasha qiimaha badan, shabaquu gaaray toddobaadka hore, wuxuu soo iliyay tan iyo 7dii November dabcan ugu dambeysay xilligaas oo shabaqa gaaro. Laakiin ogaada, weli abaarta English Premier League ninkan waa haysataa, oo toddobaadka hore wuxuu shabaqa gaaray tartanka FA Cup-ka. Premier League waa inuu shabaqa gaara, maadaama haatan 2 bilood English Premier League shabaqa uusan gaarin. Frank Lampard maanta ficnaan lahayd kulanka inuu ciyaaro, sababta waayihiisii Chelsea markuu u ciyaari jiray kooxda Fulham waxaa kala dhexeeya jaceyl gaara, gaar ahaan markii la joogo garoonka lagu magacaabo Craven Cottage, maadaama sideed kulan oo Premier League kasoo muuqda garoonkaas lix gool uu ku tuurtay. Marka Lampard maanta inuu ciyaaro waaba iska fiicnaan, laakiin lama heli karo. Si kastaba ay ahaatee, daawadayaasha qiimaha, Chelsea ayagoo ku jiraan duruufo adag, haddana haddii ay kulankan guuleystaan micno weyn u sameyn kartaa, sababta English Premier League meel badan lama kala jiro. Aan xasuusina, kooxda Chelsea waxay ku jiraan kaalin sagaalaad ee kala sareynta EPL, 26 dhibcood ay leeyihiin, 17 kulan ay ciyaareen. Haddii maanta ay guuleystaan, Blues waxay imaan doonaan 29 dhibcood, oo waxay soo gaari doonaan, daawadayaasha qiimaha badan, ilaa iyo kaalinta toddobaad ama kaalinta lixaad ay kusoo dhawaan doonaan. Laakiin meel badan lagama jiro. 29 hadday imaadaan, hogaankana 36 lagu hayo, toddoba dhibcood aa leydin jiri doonaa Boris ka jafan dheela Chelsea. Intaas niyadda ugu dhisanaa. Aan soo qaadana sheekooyinka xantaas gudaha Ingiriiska jiray. Ciwaanada kala duwan waxaa qaybka Christian Eriksen. Waxaa la sheegay inuu kusoo laabanayo English Premier League, waxaana soo ceshanaysa kooxdiisa hore Spurs hal sano kadib heshiis amaah ay kusoo qaadanayaan. Sidoo kalena mushaarka uu ka qaatay kooxda Inter Milan oo gaaraya 7.5 milyan euro, 50% kooxda Spurs bixin doonaan, sida haatan La Gazzetta dello Sport, Daily Mail ee daabacayaan. Dhinaca kale, kooxda Manchester United waxay isku diyaarinaysaa dhigeeda Chelsea inay ku qabsadaan loolanka loogu jira ciyaaraanka Ingiriiska khadka dhexe kaga ciyaara kooxda West Ham United, ninka lagu magacaabo Declan Rice oo 22 jir ah, sida haatan ESPN ay soo daabaceyso. Sidoo kale, sheekooyin kale gudaha Ingiriiska jira waxaa qaybka kooxda Chelsea waxay dabcan dul dhigeen shuruud adag naadiga AC Milan haddii ay doonayaan qaadashada Fikayo Tomori. Waa loo ogol yahay Milan inay amaah ku qaataan 23 jirkan Ingiriiska daafaca ka ciyaaro, laakiin markuu xil ciyaareedkan soo ilaada, Milan waxaa laga rabaa 26 milyan oo pound ama 30 milyan oo euro. Marka Milan taxafud badan ay ka muujinayaan in Fikayo Tomori xil ciyaareedkan markuu soo ilaado 30 milyan oo euro ay ka bixiyaan, sida haatan The Guardian ay soo daabaceyso. Sidoo kale, sheekooyin kale gudaha Ingiriiska jira waxaa qayb ka soo qaadan karnaa, daawadayaasha qiimaha badan, in kooxda FC Bayern Munich la sheegay dhigeeda Spurs inay ku garaaci rabto loolanka loogu jiro Eder Militao, 22 jiro daafaca kaga ciyaara Real Madrid. FC Bayern Munich waxay diyaar u yihiin inay Real bishan Janaayo ka iibsadaan Eder Militao si uu u galo booska uu baneyn doono David Alaba oo xagaaga nagu soo foolay si bilaash kaga tagaya kooxdan, una badantay inuu ku biiri doono kooxda Real Madrid, sida haatan Goal.com ay soo daabaceyso. Dhinaca kale, shabakada caanka ee lagu magacaabo Football London AS waxay daabacayaan macalin kooxda Atletico Madrid hogaamiye Diego Simeone dooqiisa koowaad inuu Alexandre Lacazette uu rabo bishan Janaayo inuu Arsenal kasoo qaato, laakiin waxaa ka hor istaagay macalin Mikel Arteta. Taa badelkeedan wuxuu sameeyey Simeone wuxuu soo qaatay Moussa Dembele oo kooxda Olympique Lyon haatan amaah kaga soo qaateen. Sidoo kale, sheekooyin kale gudaha Ingiriiska jira waxaa qaybka kooxda Arsenal wiilkeeda dabcan garbaha ka dul lagu magacaabo Folarin Balogun oo 19 jir oo dhawaan diiday contract cusub inuu saxiixo. Waxaa la sheegay ciyaaryahankan Gunners si bilaash kaga tagaya, waxayna u badan tahay qaar kamid ah kooxaha Premier League si bilaash inay ku qaadan doonaan, haba ugu horeysa kooxda Liverpool, sida haatan The Guardian ay soo daabaceyso. Sidoo kale, sheekooyin kale gudaha Ingiriiska jira waxaa qaybka markii aan firna, daawadayaasha qiimaha badan, weeraryahanka lagu magacaabo Arkadiusz Milik wuxuu iska diiday fursad uu kusoo aadi kara Premier League, gaar ahaan kooxaha Everton iyo Spurs, wuxuuna doortay inuu ku biiro kooxda Olympique Marseille, sida haatan shabakada lagu magacaabo Football London iyo sidoo kale La Gazzetta dello Sport ay daabacayaan. Bal markaana tagna, daawadayaasha qiimaha badan, gudaha Talyaaniga aan filina ciwaanada jaraa'idada kala duwan ay soo daabacayaan. Ciwaanada waxaa qaadanaysa kooxda Lazio waxaa ku durdurisay dariskeeda Roma. Dabcan qof filaya male ama qof aaminsanaa ma jirin in Roma waqti fiican ku jiraan 3 gool 0 looga badin kara, laakiin Simone Inzaghi kooxdiisa xala furka tuurteen. Laba jeer waxaa shabaqa gaaray ninka lagu magacaabo Luis Alberto. Sidoo kaleetana Ciro Immobile wuxuu dhashay xilli ciyaareedkan goolkiisii 12aad. Lazio gool muhiim ay gaareen. Sidoo kaleetana kooxda Lazio haatan waxay muujiyeen inay u diyaarsiin u dagaalanka top 4 ka ah. Haddaba guusha kooxda Lazio ay gaareen jaraa'idada Talyaaniga maxay ka dhaheen Firino iyo sidoo kale kooxdan kaalinta usoo dalacday Lazio ahaan markii la fiiriyo? Simone Inzaghi wuxuu sheegay inuu aad ugu faraxsan yahay kooxdiisa kaalintii qaateen, kana rajeynaya inay bandhigan sii wadi doonaan. Kooxdan waxay soo gaareen kaalinta toddobaad ee kala sareynta Italian Serie A, waxay leeyihiin 31 dhibcood. Waxay haatan saddex dhibcood kaliya ka hooseeyaan kooxda kubadda cagta Roma ku jirta kaalin saddexaad oo ay daris yihiin. Haddii aan fiirin jaraa'idka caanka La Gazzetta dello Sport, waxyaabaha ay soo qaateen waxaa ugu horeeya, daawadayaasha qiimo badan, ama ay ka hadleen marka koowaad inay diiradda saareen qadiyadda ku aadan kooxda Lazio leeyihiin Simone Inzaghi kooxdiisa waqtigii loo baanaya guuleystay.
Saa darteed waxay leeyihin dabcan Ciro Immobile, Luis Alberto bandhiga ay sameeyeen waxaa laga rajaynaya kooxda Lazio inay joogtayso si ay dabcan Italian Serie A xilli ciyaareedka wacdareha kaga dhigeen mid lamid ah haatan dabcan u sameeyaan. Dhinaca kale, waxay qodob ka soo qaateen La Gazzetta dello Sport, coverkooda ugu weyn siiyeen in sheekooyin ku aadan ninka lagu magacaabo Antonio Conte shaqadiisa uu weyn doono. Jaraa'idada Talyaaniga maanta waxay ka sameeyeen inay soo qaadanayaan trending ama hadalhaynta ka taagan Twitterka oo dabcan la hadalhayo "Conte out". Sababta macalinkan taageerayaasha Inter Milan way dhibsadeen, maamulkan way dhibsadeen. Inter dhaqaale xumada haysa asigaa mas'uulka, maadaama kooxdan 300 milyan oo euro ka badan madaxiisa ay ku bixiyeen. Kooxdii labada sano ugu dambeysay Real ma aysan qaadin, labada sano ugu dambeysay group stage Champions League ku hareen. Khamiistii Inter Milan way kulmeen ciyaartoyda, waxaa loo sheegay mushaarkooda inaan la bixin karin oo bishan Janaayo ay sugtaan ilaa laga gaaray 16-ka Febraayo. Inter suuqa la soo dhigay si saamigeeda qayb ka mid loo iibiyay 60% ilaa 40%. Saa darteed waxaa le kulanka Giuseppe Meazza Axadda ka dhacaya, haddii Antonio Conte uu guuleysan waayo, shaqadiisa ayuu weyn doonaa. Dhinaca kale, markii aan fiirino Corriere dello Sport, waxay leeyihiin "Welcome Soualiho Meite", ciyaaryahanka dabcan kusoo biiray kooxda AC Milan oo ay amaah kaga soo qaateen naadiga Torino. Faransiiska qadka dhexe ka ciyaaran Milan wuxuu la gaaray heshiis ku eg 30-ka Juun 2021. Milan toos u iibsan doona ciyaaryahankan. Waxaa la rajaynayaa duruufaha kooxda Milan haysto inuu ka caawin doono, maadaama uu yahay ciyaaryahan qadka dhexe ka ciyaari karo. Sidoo kale Corriere dello Sport waxay qodob ka soo qaateen kooxda Roma oo lagu durduriyey. Macalin Fonseca wuxuu sheegay inuu ka xun yahay naadigiisa ciyaartoy ahaan xala kaalintood inaysan qaadanin, wuxuuna u hambaliyey kooxda Lazio oo si qurux badan u ciyaaran. Jaraa'idka caanka markii aan fiirno Tuttosport, sheekooyinka ka hadlaan waxaa ugu horreeya diyaargarowga Juventus ugu jiraan kulanka Axadda ay wajahayaan kooxda kubadda cagta Inter Milan. Waxay leeyihiin Andrea Pirlo CR7 dhibaato kuma aha inay booqdaan mar kaleeto garoonka San Siro ama Giuseppe Meazza, maadaama xasuusano 2 toddobaad kahor ama toddobaad ka hor inay AC Milan inta booqdeen ay kasoo badiyeen. Saa darteed waxay leeyihiin Tuttosport, waxaan rajaynaynaa maadaama jaraa'idkan Torino kasoo baxo mar kale Juventus bandhigaas inay sameeyaan oo ay soo garaacaan kooxda Antonio Conte. Dhinaca kale, Tuttosport waxay qodob ka soo qaateen kooxda Juventus oo ka arrinsanaya mustaqbalka sidii weeraryahan lagu keeni lahay. Naadiga waqtiga gabaabis uu ka yahay waxay isku dayeen soo qaadashada ciyaartooy kala duwan, haba ugu horeeya Fabio Quagliarella oo weerar kaga ciyaaray Sampdoria. Way heli waayeen maadaama amaah ay ku rabeen, asigana uu dalbaday 18 bilood contract ah. Arkadiusz Milik rabeen, asigana waxaa la sheegay dhankaasi Faransiis ku socda, wuxuu ku biirayaa Marseille. Haatan waxaa leeyahay waxaa macquul ah Fernando Llorente weerar kaga ciyaara Napoli, kaasoo ku dhiman kooxda Napoli, inay soo qaataan si uu u noqdo backup Alvaro Morata oo mararka qaar dhaawaciisa uu badan yahay. Haddii aan fiirno Tuttosport, sidoo kale waxay qodob ka soo qaateen ciyaaryahanka lagu magacaabo Meite oo Torino ka tago ku biiray kooxda AC Milan. Waxay leeyihiin kani waa ganacsi bilow ah xagaaga. Waxay leeyihiin nagu soo foolan, waxay u badan tahay Andrea Belotti inay AC Milan ka qaadan doonaan kooxda kubadda cagta Torino. Sidoo kale tano Torino waxaa macquul ciyaartoyda qaar aysan Milan u baahnayn in ayadana dabcan qiimo jaban looga iibiyo ama amaah lagu siiyo. Sidoo kale Tuttosport waxay qodob ka soo qaateen imaatinka Mario Mandzukic oo kooxda AC Milan imaanayo. Waxay leeyihiin Isniinta la rajaynaya ninkan Croatianka si toos in loo soo bandhigo. Haddii Milan ay Meite soo bandhigeen, next waa Mario Mandzukic. Agaasima Maldini suuqa si tartiib oo aan la ogeyn ayuu kaga shaqaysanaya. Mandzukic koox la'aan u ahaa Milan si bilaash ugu soo biiray, wuxuu saxiixayaa 6 bilood contract ah. Ciyaaryahankan Croatiankan waxaa la rajaynaya 34 jirka inuu ka caawiyo Milan ku guuleysiga Italian Serie A. Marka waxaa leeyahay Mandzukic iyo Zlatan iyo Hakan iyo ciyaartoyda Milan hadday iskaashadaan, waxay u badan tahay kooxda in Italian Serie A u qaadi karaan. Dhinaca kale, Tuttosport isla wararka Milan ay ka hadleen waxay sheegeen Hakan Calhanoglu iyo Theo Hernandez tababarkii ugu dambeeyay Milan ay sameeyeen qayb inaysan ka noqon, laakiin waxay leeyihiin jaraa'idkan labadan xidig waxay ku nasiib badan yihiin Milan Isniinta la ciyaaray Cagliari oo waxay haystaan chance kusoo kaban karaan, maadaama dhaawacyo dhanka muruqa kala duwan ay qabaan. Bal markaana tagna, daawadayaasha qiimaha badan, gudaha Spain aan fiirina ciwaanaha jaraa'idada kala duwan ee soo qaadaneen. Isbaanishka waxaa lagu dhegan yahay ninkii Hazard ahay mustaqbalka Zidane. Waxaa leeyahay Zidane iyo Hazard waa isla dhiman rabaan. Jaraa'idka caanka ee Marca markii aan fiirino si gaar ah weli ugu dul rafteen Hazard oo ay leeyihiin kani Real Madrid meel kaga banaan ma lahan, waxaa la jooga waqtigii la racdeyn lahay. Sidoo kalena waxay leeyihiin macalin Zidane haddii uusan dabcan iska dhaafin Hazard weli inuu aaminsan yahay hogaamiyaha kooxda inuu yahay, asigana wuu la dhiman doonaa ay ka dhawaajiyeen oo shaqadiisu weyn doonaa. Saa darteed marka Hazard jaraa'idada Isbaanishka weli way ku dhegan yihiin tan iyo koob dabcan markii laga reebay Real Madrid Super Cup-ka oo ay Khamiistii ka badisay kooxda Bilbao. Waxay leeyihiin daawadayaasha qiimaha badan Hazard mar kale tababarka Madrid ma uusan soo xaadirin. Ninkan hadda asigoo xaalkiisa la ogyahay inuu aad iyo aad u liito, dhaawaciisa badan yahay, mar kale haddana dhaawac kale soo gaara, tababarka kooxda uu imaan waayey. Saa darteed waxaa leeyahay Zidane waxaa la jooga waqti uu ka tashan lahaa Hazard. Sidoo kale tan waxay leeyihiin Belgiumkan waxaa la jooga waqtigii Madrid ay aqoonsan leed inuusan ahayn ciyaaryahan muhiim u ah. Zidane waxaa laga rabaa ay ka dhawaajin jaraa'idka Marca in Vinicius Junior iyo xidigaha kale kooxda kaalintooda uu siiyo. Dhinaca kale, Marca waxay qodob ka soo qaateen kooxda Barcelona oo xadda isku diyaarinaysa tartanka dabcan Super Cup Spanishka ay Sevilla wajahayaan, laakiin waxay leeyihiin Messi shaki weyn la gelinaa kulanka inuu ciyaari karo. Haddii aan fiirno shabakada caanka ee qodobada ay soo qaateen waxaa kamid ah oo ay leeyihiin Hazardkii la yaqaana ma jooga Madrid, ciyaaryahankan waxaa la joogaa xilligii kooxda laga diri lahaa. Sidoo kale tan waxay leeyihiin Zinedine Zidane asigana maalmihiis waa la tirin karaa, maadaama Zinedine Zidane suuqa uu Uusan gelin bishan Janaayo, ciyaartooy uusan keenin xagaagii dhawaan, ciyaartooy muhiima kooxda uusan keenin. Waxay leeyihin Zidane asigana wuxuu u dhiman doonaa in line up 11 ciyaartooy kaliya uu haysto, ciyaartooydiisana ee daaleen. Xilli ciyaareedkan waxay leeyihin shabakada AS weli ma dhawo oo wareegga koowaad horyaalka Spain maba uusan soo ilaa. Marka Zidane kooxdiisana waxaa ka muuqdo daal fara badan. Shabakada caanka Sport markii aan firino, waxay marka koowaad ku bilaabeen Messi oo ka go'antay inuu ciyaaro Super Cupka finaalkiisa, inkastoo dhaqaatiirta Barcelona kula talinayaan ciyaaryahanka in la nasiyo. Laakiin shabakada Sport waxay leeyihin waxay u badan tahay Leo 90 daqiiqo ma ciyaari doono, in ciyaartan lagu soo bilaabo 60 daqiiqo u ciyaaro ama dabcan 60 daqiiqo markay ciyaarta socoto la keeno. Si kastaba ahaat, waxaa leeyahay Messi rabitaankiisa socon doono oo kulanka inuu ciyaari doono u badan tahay, laakiin 90 minute ma ciyaari doono. Sidoo kale shabakada Sport waxay qodob ka soo qaateen saddexda musharax ee kooxda Barcelona haatan isugu saarta hogaamintooda. Waxay ku heshiiyeen in dib loo dhigo doorashada kooxda oo dabcan 24-ka bisha ma dhici doonto, waxayna ku heshiiyeen 7da bisha Maars in la qabto doorashada. Saa darteed Jose Fonte iyo ninka lagu magacaabo Joan Laporta, labada musharax ugu cadcad, waxay isku raaceen leh 7da Maarso doorashada in la qabto, maadaama Barcelona haatan bandow ka bilowda ku aadan saameynta COVID-19-ka. Shir weyne inta lasugu imaadad aad aad u fara badanne qofna ma dooran karaan. Tani waxay ka dhigan tahay marka Barcelona suuqa gebi ahaanba way ka baxeen oo bishan Janaayo Eric Garcia iyo ciyaartooyda kale ee doonayaan kooxdan midna ma imaan doono, ciyaartooyna kooxdan kama tegi doono, maadaama doorashadii la filayay inay bishan 24-keeda dhacdo gebi ahaanba meesha ay ka baxday. Daawadayaasha qiimo badan, ugu dambeyntii aan soo qaadan kulamada maanta Yurub laga ciyaarayo, ayadoo English Premier League dabcan kulamo kala duwan la ciyaari doono. Kulamadaas waxaa qaybka haddii aan firin waqtiga ugu horeeya, waxaa bilaabi doonta kooxda Wolves oo soo dhaweynaysa naadiga West Brom, kulan soo geli doona 3dii bargalnimo xilliga Geeska Afrika. Leeds United iyo Brighton, West Ham United iyo Burnley, labadan kulan waa isku waqti, waxay soo geli doonaan 12-ka maqribnimo xilliga Geeska Afrika, halka Fulham iyo Chelsea iska hor imaan doona 8dii barfiidnimo xilliga Geeska Afrika. Leicester iyo Southampton waxay iska hor imaan doonaan 11-ka habeenimo ee xilliga Geeska Afrika. Italian Serie A markii aan firino, daawadayaasha qiimaha badan, kulamo badan ma jiraan maanta, saddex kulan la ciyaari doona, laakiin kooxaha awoodda badan ma ciyaari doonaan. Kulamadaas waxaa qaybka Bologna soo dhaweynaysa Verona, kulan soo geli doona 5ta galabnimo xilliga Geeska Afrika. Torino waxay la ciyaaraysaa Spezia, kulankan wuxuu soo geli doonaa 8da fiidnimo xilliga Geeska Afrika, halka Sampdoria ay la ciyaaraysa kooxda Udinese, kulankan wuxuu soo geli doonaa 10:45 habeenimo ee xilliga Geeska Afrika. Dhankaasi French Ligue markii aan firino, kulanka ugu xiisaha badan wuxuu dhex mari doonaa Angers iyo Paris Saint-Germain, xilli Paris Saint-Germain macalinkooda Mauricio Pochettino COVID-19 uu ku dhacay, kulankan ma soo xaadiri doono, wuxuuna soo geli doonaa 11-ka habeenimo ee xilliga Geeska Afrika. German Bundesliga, FC Bayern Munich Brita ciyaara, laakiin kooxda RB Leipzig waxay haystaan chance hoggaan ku qaban kara, maadaama ay safar u yihiin kooxda lagu magacaabo VfL Wolfsburg. Haddii ay kulankan badiyaan, soo geli doono 5tii barganimo xilliga Geeska Afrika, hogaanka ay qaban karaan. Sidoo kale isla waqtigaasoo kalena Borussia Dortmund waxay la ciyaaraan kooxda Mainz 05, kulankan wuxuu soo geli doonaa 5tii barganimo xilliga Geeska Afrika. Daawadayaasha qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkeena wargeysyada ugu caansan ciwaanada sameynayaan iyo sidoo kale qodobada sports ugu dambeeya intaasaan kusoo ilinana. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.